Marka waxa weeyaan, markaynu nahay galbeed iyo bari, marka laynoo kala qaado, waxaa la yidhaahdaa qoladayada reer barigu waxbaanu ka faataa baq badan oo waxaanu idhahnaa hadda ninkaasi waa shiishyahanoo shilinkuu toogtaa shilinka. Laakiin reer galbeedku iyagu had iyo goor shiish bayba ku jiraan, shilin ma toogtaane, ra'yigay toogtaan, ra'yiga. Waa niman intaa shiish ku maqashay. Ha toogteene maxaa lagu xantaa? Waxaa marka lagu xantaa ha toogteene waxba isma dhaafiyaan. Qodobka kale waxa weeyaan, way jirtay USP markii xisbiyada la samaynayay, siduu ninkii dhallinyarada halkan ka sheegay, odayaashuna waa wada ogyihiin. Wixii nanisaa qabaa baa waxay la baxeen USB. Laba xisbi oo kale way jireen. Dabeetana waa tii la dardarmayoo ina kiciya, ina kiciya, ina kiciya la yidhi oo la yidhi Soomaali baa la xoreynaya, saddexa gobol kalena aan doonayna mariya. Berigaa garaadku wuxuu yidhi war bal umusha waa la baxnaaniyaa oo 6 bilood 6 bilood inoo daaya, iyadaba 40 baa la daayaa. Laa yaa garaad baa nimankiisaa yidhahdeen. Meeshii halkaasaa la aaday. Markii halkaa la aaday, qolyaha iyagana hartigu dee niman baanu ugu tagnay xaggaa jooga. Meeshii nimcaanu afka gelin. Qolyihii magaraysaa nanisaaq ahaa ee aanu isku reer waqooyiga ahayn ee reerka halkan fadhiyay ka mid ahaaye waa kala aamusnay, xaggaasaanu kula jeesanay. Sidaasu markay dhacday waa laga soo waaday. Markii laga soo waaday Somaliland baynu samaynay, halkan baa la soo maray, nabadgelyaa la sameeyey. Markiiba si fiican baa wax u fahanteen. War wuxuu waa sidaase sugan lamaydaan odhan oo bal jooga. Annagu wa iska hardafaynay, nafsina waa nahayey. Xuduud halkaasoo dheranoo 800 oo kilomitrna waa ku mashquulsanayn oo la yidhi Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland bay u dhaxaysaa, waynu go'sannay. Ila goosashada mar horeynu sheegnay, taasuna baylahdeeday lahayd. Halkan markaa waxaa ka dhacay isbedello, madaxweyneyaal baa ka noqoteen, ku-xigayaal baa ka noqoteen. Dalkii waa kan oo maanta Boorame lama mid aha meel laba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horena waa usii soconaysaa insha Allahu tacaala. Maxay ahayd war bal nimankii aynu dib ugu noqonno oo aan soo dhowayno oo war waddanka inuu keeni yahay oo aan wax la eegno maydaan odhan. Waxaad tidhahdeen hee Xamar bay naga aamuseene. Marka haddaanu berigiidi ka aamusnay, ha aamusinee waa sidaa. Dhallinyarada Gurmad waxaan odhan lahaa war bal xuduudda 800 ee dheeranan ee Somaliland ay leedahay iyo Soomaaliya u dhexeeya, bal horta socodka u horreeya, waxqabadkiina u horreeya, xagga xisbigana waanu idinka diraynaaye soo mara si aa u soo ogaataan bal dalkiinnu meesha uu u dambaysa. Xudun xuduudda, Xudun xuduudda aad sheegayso waxay u jirtaa 300 oo kilomitir bay haddii doonto u jirta. Taasuna taa wey. Marka arrimuhu waa sidaa. Aad iyo aad baan xafladdan ugu faraxsannahay. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, dadkana saasaa loo midaynayaa, horaynu u soconnaa.